Ayadoo maalmihii dambe ay kacsanayd xiisadda ka dhex taagan Villa Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, ayaa waxaa hadda soo baxay warqadda si weyn loogu adkeynayo ammaanka guud ee goobaha doorashooyinka, gaar ahaan magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Wareegtadan oo uu soo saaray wasiir ku-xigeenka ahna kusimaha wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland, Jenaraal Axmed Aadan Xaji, ayaa lagu mamnuucay in musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimo ee maamulkaasi ay magaalada Kismaayo ku dhex wataan ciidamo iyo sidoo kale hub aanu ogoleyn maamulkaasi. Wareegtadan oo uu soo saaray Jenaraal Axmed ayaa lagu yidhi: ku socota taliyaha ciidanka booliiska dowladda Jubbaland, ku socota agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda maamulka Jubbaland, ku socota taliyaha qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ku socoto taliyaha ciidanka daraawiishta maamulka Jubbaland, og madaxweynaha maamulka Jubbaland. Ujeedo: wargelin iyo fulinta awaamirta amniga. Ayadoo lagu guda jiro u diyaargarowga qabsoomidda heerarka kala duwan ee doorashooyinka maamulka Jubbaland, ayaa waxaa la farayaa dhammaan ciidamada qalabka sida ee Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed qodobada hoos ku xusan. Sidoo kale waxaa lagu wargelinayaa dhammaan musharaxiinta iyo daneeyayaasha doorashooyinka maamulka Jubbaland. 1, dhammaan ciidamada qalabka sida ee Jubbaland waxaa la farayaa inay galaan heegan buuxa oo lagu xaqiijinayo amniga dhammaan deegaanada dowladda Jubbaland. Sidoo kale dhammaan ciidamada qalabka sida waxaa la farayaa inaysan ku milmin siyaasadda oo ay ku ekaadaan xeryahooda iyo goobaha shaqo ee loogu talagalay. 2, waxaa mamnuuc ah in askari hubeysan oo aan waajibaad shaqo ku jirin lagu arko goob aan ahayn goobtiisa shaqo. 3, dhammaan musharaxiinta iyo daneeyayaasha ka qaybgalaya doorashooyinka maamulka Jubbaland waxaa lagu wargelinayaa in ammaankooda ay sugaan ciidanka booliiska Jubbaland si loo siiyo ciidamo sharci ah oo suga ammaankooda. 4, ammaanka deegaanada Jubbaland waa mid la isku haleyn karo, waxaana mamnuuc ah in la abuuro ciidamo beeleedyo u abaabulan hab qabiil oo lagu qalqalgelinayo xasiloonida iyo nabadda ka jirta dhammaan deegaanada maamulka Jubbaland. 5, ugu dambeyn, cid kasta oo ka qayb qaadata fal amni darro ah iyo kuwo argagixisa ama u hoggaansami waayo qodobada kor ku xusan waxaan la tiigsanaynaa sharciga, ayaa lagu yidhi wareegtadan ka soo baxday xafiiska wasiir ku-xigeenka ahna kusimaha wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland, Jenaraal Aadan Axmed Xaaji. Maamulka Jubbaland ayaa qorsheynaya qabashada doorashooyin dadban oo ay si weyn kaga soo horjeeda Villa Soomaaliya, waxaana wareegtadan ay muujinaysaa in maamulkaasi ay ka baqayaan in musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimo ee maamulkaasi ay qalalaaso amni ka dhex bilaabaan goobaha doorashooyinka inta lagu guda jiro doorashooyinka maamulkaasi.
Habar dhali weyday aleelo ku waalatay, habar dhali weyday aleelo ku waalatay. Horta wasaaradda amni warqad ma soo saarine. Haddii Jubbaland aad aragto warqad ka soo baxday, Axmed baa soo saaray ee wasaarad warqad soo saarta ma jirto. Wallaahi hadii taas waxaa waaye, hadduu weerar hadduu soo qaado, waa laisdifaaca, ma khusayso. Ayagana waa ku ceebaysan yihiin. Habar dhali weyday aleelo ku waalatay waaye. Maya, annagoo hadda ciidan meel noo jooga ma laha.
Wasaaradda amniga ee maamulka Jubbaland ayaa soo saartay bayaan iyo qodobo ay sheegtay markaas in lagu xakameynayo amniga deegaana maamulka Jubbaland inta ay socdaan arrimaha la xiriira doorashooyinka maamulkaasi ay sheegtay dhowaan inay ka qabsami doonaan magaalada Kismaayo, iyadoona digniin sidoo kale siisa dadka murashaxiinta ah ee u doonaya amba u loolamaya doorashada madaxweynaha maamulka Jubbaland oo Axmed Madoobe markaasi uu doonayo inuu isagu qabsado magaalada Kismaayo. Haddaba qodobada markaasi ka soo baxay wasaaradda amniga iyo guud ahaan maamulka Jubbaland ee lasoo saaray amniga markaasi la xidhiidhay, haddaba sidee ay ugu cuntami karaan murashaxiinta iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee ka aragti duwan Axmed Madoobe ee markaasi ku sugan magaalada Kismaayo iyo kuwa doonaya markaasi inay halkaasi ay tagaan? Haddaba waxay noo suura gashay inay qadka taleefonka ku helno wasiir ku-xigeenkii hore arrimaha gudaha maamulka Jubbaland, Cali Carees Xasan. Ugu horeyn bal wasiir, haddaad maqasho, kusoo dhow telefishinka SMS. Marka xigtana bal qoraalka iyo bayaanada ka soo baxay wasaaradda amniga Jubbaland waad aragtay, bal maxaa kaga baxa marka hore bayaanada iyo qoraalka wasaaraddaba?
Warqadahana waan aragnay. Waxaa la yidhi habar dhali weyday aleelo ku waalatay, habar dhali weyday aleelo ku waalatay. Warqadahan horta waa Waa habar dhali weyda aleelo ku waalatay waaye. Ma aragtay, ma wax oo annaga iyo cid kale oo maaragtay reer Jubbaland u cuntamahaya maaha. Security-ga annaga u xil saaran oo maaragtay ilaashanayno. Wax annagu security xumo ah oo aan dalka ku keenayno ama ku siyaadinayno oo nalaga ilaalinayana ma jiraan. Taanadana annagaa ilaashanayno. Marka waxa waaye waa torture waaye, torture. Waxaan kuu keenayaa kuwo ku torture gareeyo oo campaignkaaga iyo waxa aad qabanayso iyo dadaaladaada maaragtay annaga nooga warramo baan kuu keenaynaa waaye. Taana cidna lagama aqbalayo.
Waayahay, qoraalka amba qodobada ka soo baxay wasaaradda amniga waxaa qeyb ka ahaa in dhammaan murashaxiinta amba danayaasha doorashada Jubbaland ay amnigooda ay sugayaan ciidamada booliiska, meeshana laga saaray inay ciidamo gaara markaasi wataan murashaxiinta amnigooda sugo. Taasi saameyn noocay ina ku yeelan kartaa?
Ay maya, waxaa waaye dee waa afkaa laga yiri, waa kuu hormariyey. Waxa waaye warqad waa la iska soo saari karaa. Horta wasaaradda amni warqad ma soo saarine. Haddii Jubbaland aad aragto warqad ka soo baxday, Axmed baa soo saaray ee wasaarad warqad soo saarta ma jirto.
Waayahay.
Warqadda waxaa la dhahaa qor baa la dhahaa, warqadda noocaas u qor baa la dhahaa wasaaradaha. Marka waa siduu Axmed u rabana waaye in uu wiilal uu asagu boliis ku sheegahayo oo ragga musharaxiinta ah iyo campaigneradooda rag maaragtay la socdo oo ag fadhiyo oo ka warbixiyo oo maaragtay nin walba shaqada uu hayo iyo activitykiisa uu meeshiisa kala socdo buu rabaa inuu u keeno. Taana lagama yeelayo, cidna kama yeelayso.
Waayahay, marka haddii aad tihiin danayaasha Jubbaland ee doorashada ama dadka ka aragti duwan Axmed Madoobe iminka Kismaayo ku suganba, warqadaasi gaashaanka u daruureydaano waxaad leedihiin anaka nagma qusayso iyo bayaan ka soo baxay dhanka soo kale Jubbaland.
Nama khusayso, nama khusayso. Ayagana waa ku ceebaysan yihiin, habar dhali weyday aleela ku waalatay waaye. Waxa maaragtay magaalada amnigeeda ayagaa khatar ku ah, annaga kuma nihin.
Waayahay, marba haddii aad tiri warqadan iyo go'aanada Jubbaland marnaba aniku ma aqbalayno, yay tahay cidda isku hadlaynaydaan marba haddii aad Kismaayona aad ku sugan tahaan?
Waxaa waaye walaada, waxaasi waa waxa dadka lagu cabsiiye ee Ilaahay baan isku hadlaynaynaa. Annagu Ilaahay baan leenahay, dalka anagii iyo dadka anagina waan dhex joognaa. Mana filahayo in dadka annaga naloo soo dhex mari karo. Wiilasha meesha uu ku haystana waa wiilasha anagii oo maaragtay isku dad baan nahay. Marka ma filahayo annaga nin aan gacanta ma jirin kala garanso oo asagu aan dil iyo rabsho iyo buuq iyo dagaal meesha aan ka samaynin in intii laisaga yimaado lasoo weerari karo ma qabno. Hadday dhacdana khasaaraha iyo wixii ka dhaco isagaa mas-uuliyaddeeda qaadanhayo.
Waayahay, si Jubbaland looga bartaba dadka ka aragti duwan markii loo eego Axmed Madoobe inta badan kuma dhiiradaan inay Kismaayo joogaan. Adigu hadda waxaad ka dhawaajisay inaadan cid ka cabsahaynin. Ma waxaa jirto ciidamo adinku si gaar u wadataan oo kuwaasay amnigiina u xil saarateen oo aad ku kalsoon tihiin inay amnigiina ka shaqaynayaan?
Maya, annagoo hadda ciidan meel noo jooga ma laha. Dadweynaha magaalada joogo baa ciidan noo ah. Dad waxaan nahay ku hubaysan shacabkooda iyo dadkooda ku hubaysan baan nahay ee ma nihin dad ku hubaysan ciidan iyo jufo iyo beel iyo waxa midna kuma hubaysanin. Shacabka Soomaaliyeed ee reer Jubbaland baan ku hubaysannahay.
Waayahay, marka waxaad nala wadaagtaa iminka Kismaayo ku sugan tahay, amnigaaga ma waxaa sugaya ciidamada Jubbaland ee booliiska amba kuwa haydaha amniga ee Jubbaland, mise ciidamo gaar ah adinku wadatan ayaa amnigiina sugaya? Bal intaas naga jaahil bixi.
Maya, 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 anaga wax ciidana ma wato. Aniga hadda haddii oo waxaa ficlaan lahayd meesha aan deganahay oo kale hadda in aan kugu martiqaado oo aad aragtaan ficlaan lahayd. Qori ma wata aniga, mana qaadanayo. Aniga waxaan ahay amniga waxbaan ka aqaanaa, jenaraal xoogga dalka Soomaaliyeed baan ahay. Marka ma u baahnay aniga in maaragtay caqli baan ku sugayaa maaragtay amnigayga iyo ciddi kale ee aan maaragtay wax wada leenahay. Caqli baan ku sugaynaa iyo aqoon, kuma sugayno inaan qoryo meelaha lays istaagno.
Waayahay, waya marka taa laga soo tago, marka Jubbaland ayaad ku sugantahay, si gaara Kismaayo. Ma jiraan marka adinka laynaga soo tago dad kaloo siyaasiyiina oo Axmed Madoobe ka aragti duwan iminka Kismaayo ku sugan adinku isku aragti tihiin?
Way buuxaan, ha, way buuxaan, way buuxaan. Hadda waxaa joogo, waxaan u malaynaya hadda rag badan oo hadda waxaa joogo laba musharax baa joogto oo kale, saddex musharax baa joogto: Cabdicali Raage, dhinac Cabdirasaaq Cali Dheere, Sheekh Daahir, saddexdaaba way joogaan. Marka dee kuma hubaysna maaragtay ciidan kuma hubaysna, waxay ku hubaysan yihiin aragti siyaasadeed iyo aragti dadweyne bay ku hubaysan yihiin.
Waayahay, haddii ay xitaa ay dhacdo in maadaama aragti ka aragti duwantihiin Axmedoobe weer in ku soo qaado ama in ku soo duulo, maxaa samaynaydaa?
Wallaahi hadii taas waxaa waaye, hadduu weerar hadduu soo qaado, waa laisdifaaca, waa laisdifaaca. Dadka annaga iyo shacabka annaga iyo baan u qaysanaynaa inuu leenahay waad aragtaan in maaragtay aragtida annada aragti kala duwanaanshaha annaga in lagu weerarahayo waa aragtaan, waa qaabta oo ka hortaga.
Waxaad leedahay ama ka dhawaajisay haddii layna soo weeray ina isdifaacaydaan, haddana waxaad leedahay wax ciidamaha ma wadano. Yay tahay marka cidda aad ku tashanaydaan? Haddii aad ciidamo wadanina, yay tahay cidda idin difaacaysa marka?
Marna ciidan kuma sheegin, ciidan marnaba kuma sheegin. Dadka deegaanka aan dhex degannahay, ehelka noo ah, kuwaasaan ku hubaysannahay annaga. Ayagaanu u sheegaynaa, iyagaan tusaynaa in annaga oo guryaha annagii fadhina in la weerarayo. Marka ayagaa dagaalami. Dadku hubbu haystaa, sooma lagama dhigin hubka.
Waayahay, markii aan eegno taariikhda Jubbaland ee doorasho xilligeeda la gaaro, waa markii ugu horeysay oo siyaasiyiin ka aragti duwan Axmed Madoobe ay ku dhiiradaan Kismaayo ay tagaan, ay ka dhex hadlaan iyagoo mucaarad Axmed Madoobe taageerayo. Waxaa la isweydiinayaa, yay tahay gacanta ugu weyn ay maanta wax ka sugayaan amba gadaal ka riixaysa siyaasiyiintani ku sugan Kismaayo ee Axmed Madoobe taageeraya ee marka ugu horeysana ah?
Walaalo, waxaa waaye waxa aad naga raadinayso anuu hadda maanan garanayn kale. Waxa waaye annaga ra'yiga annaga baanu xor u nahay, aragtida annagaanu xor u nahay. Cid gadaal naga riixaysa hadda ma jirto. Haddii cid uun haddii aanu kaalmo iyo ka rabnaa dowladda federaalkan ka rabaynaa, iyadana meesha waaba laga diidan yahay.
Waayahay, markaan eegno Kismaayo waxaa ka dhacay kulan ay hormud u ahaayeen erge markaas ka socotay dowladda Kenya oo la sheegay in dhexdhexaadinayso Axmed Madoobe iyo sidoo kale dowladda dhexe. Bal dhexdhexaadintaasi ergadaas ama wafdiga Kenyaanka ay wadaan, sidee u aragtaan haddaad tihiin dadka siyaasiyiinta ah ee daneynaya arrimaha doorashada Jubbaland?
Walaahi annaga hadda in wax la dhexdhexaadiyo oo aan wax kasta aysan ku soo dhammaanin colaad waan soo dhaweyneynaa. In colaad ay wax walba ku dhammaadaan waa laga fiican yahay. In la dhexdhexaadiyo, waxaan filayaa dowladda Kenya saddex nin oo siyaasiyiina oo saddexda ninba ay lug weyn ku leeyihiin Dhismihii maamulkan Jubbaland ay ku leeyihiin, oo nin uu safiir markaa ka ahaa safiirka Soomaaliya qaasa, mid uu madaxa IGAD ahaa, mid uu maaragtay ergeyga gaarka ah maamul cidda ee Kenya uu ahaa. Saddex nin oo waaweyn oo siyaasiyiin oo Soomaali ah baa loo soo diray. Waxaan filayaa wax aan badnayn oo saacado ah bay joogeen, iyaga oon wax natiijo ah oo heshiisa qaadinna way noqdeen.
Dhanka Axmed Madoobe xaggiisa wax natiijaha ka helin miya hadalkaaga?
Haa, Axmed Madoobe waa diiday waxaas dhexdhexaadin waa diiday. Marka adugu nimankaasi waxay ayaga oo leh maaragtay wale sidaan kuugu lisnay noogumaada hambaynin, sidaan kuugu lisnay noogumaada hambaynin, ayagoo le bay ka tageen meesha.
Si fiican, waayahay. Nin siyaasi ah, in badan wax ka og siyaasada Soomaaliya, si gaara Jubbaland ayaa tahay. Bal maxaad rajeynaysaa arrinta iminka taagan ee khilaafka dowladda dhexe Jubbaland, halkee ayuu ku dambeyn karaa isleda?
Ana waxaan qabaa horta khilaaf kasta horta dhammaanshuu leeyahay oo khilaafku iskama taagnaan karo, wuu dhammaanayaa. Waxaana filahayaa inuu ku dhammaan doono sida ugu fiican. Waxaa rool weyn meesha ka cayaari karana dowladda federaalka ah oo looga baahan yahay inay caddayso aragtida doorashada uu qof iska qabsanhayo in aysan dowladdu aqbalaynin. Dowladdu inay sheegto guddiga doorashooyinka qaran doorasho aysan qabanin inaan dalka laga qaban karin.
Kaasina wuxuu ahaa wasiir ku-xigeenkii hore ee arrimaha gudaha maamulka Jubbaland, Cali Carees Xasan, oo markaasan ka wareysahaynay arrinta inba qoraaladii markaasi soo saareen Jubbaland, si gaar wasaaradda amniga. Wuxuu sheegay markaa inaysan iiga qusaynin wax markaasi mushkilo aysan wadan inay ka abuuraan deegaanada maamulka Jubbaland, isagoo markaasi eedan u jeediyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe wax walbo dhibaato amba dhig ku daata Kismaayna oo isagu markaa mas-uuliyaddeeda uu qaadi doono.